Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Nuur Buule ayaa ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa intii uu xilka u hayay bulshada reer Jubbaland.
Haddii aanu waxqabadka wasaaradda iyo hiigsigeeda iyo waxqabad la-aanta intaba ka hadla, hay-ada ayaa waxay noo dhiseen mashaariicna siiyeen magaalada Doolow. Waxaan ka furnay, laga dhisay suuqii xoolaha oon xarigga ka jaray aniga iyo wafdi aan watay, suuqa caanaha iyo suuqa kawaanka iyo suuqa shinnada iyo hargaha iyo saamaha oo intaba aan xarigga ka jaray. Wasaaradda waxay dhagax dhigtay maxjar loo dhisay Jubbaland ee haddii Ilaahay raalli uu ka noqdana la doonaya carafadan soo socotaba inay xoolaha ka dhoofaan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaciyey in dowladaha ka ganacsada dhoofka xoolaha nool ay in muddo ahba ka cagajiidayeen dhoofka xoolaha Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen in ay jiran yihiin xoolaha Soomaaliya. Waxaana uu wasiirku sheegay in ay caafimaad qabaan xoolaha Soomaaliya, balse uu jiro ganacsi siyaasadaysan oo ay wadaan dowladaha xoolaha ka dhoofsada Soomaaliya.
Xoolaha Soomaaliya ma jirana, laakiin waa laga been abuuray. Xoolaha Soomaaliya halkaana laga raraa, Jabuutiyaa la geeyaa. Dekadda Jabuuti ay ka dhoofaan, waana caafimaad qabaan. Dekadaha Soomaaliya marka laga qaadaana waa jiran yihiin. Waa ganacsi siyaasadaysan wey. Waxa laga shiriyey ahayd taas oo laga hadlayay. Neefka dekadda Jabuuti laga rara oo laga gaday koonfurta Soomaaliya meeshii ugu dambeysay.
Ugu dambeyn wasiirka ayaa waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, baaqaas oo ku aadanaa in wax loo qabto dadka ay abaaruhu ka baabi'iyeen xoolihii ay lahaayeen. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.